Shirka Golaha Wasiirada ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxa uu ka dhacay xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha amniga Jubbaland, waxaana shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Markii uu shirkan soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta iyo tiknoolajiyadda dowlad goboleedka Jubbaland Injineer Cabdi Xuseen Maxamed.
Waxaan halkan idinka soo gudbinayaa shirkii isbuuclaha ahaa ee golaha wasiirada ay ku lahaayeen maanta madaxtooyada. Shirkaasi maanta ajandihiisa waxaa lagu soo qaaday xaaladda amni iyo siyaasadeed ee dowlad goboleedka iyo midda guud. Waxaa halkaasi aad looga dhagaystay warbixinno badan oo ku saabsan xaaladaha amniga, siyaasadda dowlad goboleedka. Warbixinadaasi kadib waxaa la go'aansaday in shir aan caadi ahayn laisugu yimaado Isniinta soo socota hadduu Eeba raalli ka noqdo. Qodobka labaad oo ay golaha wasiiradu ka doodeen wuxuu ahaa qodob ay soo bandhigeen wasaaradda maaliyaddu, bajetkii sanadlaha ahaa. Bajetkaasi dood kadib waxaa lagu ansixiyey cod 100% ah. Warbixinta waxaa ku xigay wasaaradda waxbarashada oo soo bandhigay projectigii ay kula wareegi lahaayeen public schoolska ay kula wareegi lahaayeen. Waxaa halkaasi ay soo bandhigeen oo dood adag ay ka dhacday arrinta waxbarashada. Waxbarashada waxaad moodaa in xiisad gooniya ay lahayd. Waxay soo bandhigeen projectigii ay kula wareegi lahaayeen 5 iskuul oo ka mida iskuullada Jubbaland, halkaasi oo ay ka dhagaysteen golahu wasiiradu warbixinadii ay soo gudbiyeen. Waxaa halkaa gunaanadkii wasaaradda waxbarashada laga codsaday in ay soo gudbiyaan projectigii buuxay la ansixin lahaa ee ay kula wareegi lahaayeen shantaasi iskuul. Hadduu Eebe ilidmo waxay soo gudbinayaan Khamiista soo socota oo ay codkii loo taagaya. Qodobka kale ee laga dooday wuxuu ahaa qodob ku saabsanaa khayraadka badda dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobkaasi waxyaabo fara badan oo dhiman, wasiirkii oo maqnaa oo wax laga sugayey oo isna emergency ku baxay, waxaa dib loogu dhigay Khamiista dambe hadduu Alla yidhaahday. Shirkii golaha wasiiradana intaasuu ku dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yunis Maxamed Cali, Galmudug TV, Kismaayo.